Somaliland, islamarkaana ah shaqaale rasmi ah oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda. Arrintan doonaya inaan ka hadlo imika waqtiga xaadirka ah waxay tahay arrin aan uga maarmi waayey inaan la wadaago saxaafadda iyo ciddi kasta ee kale ee danaynaysa.
Yaa danaynayo?
Waxaan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah in warkaasi uu noqdo ku dad badan gaadha. Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aad iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar de hogaalala gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama lagu soo sheegayo isagoo jooga. Dee gurigayga xafiis ma aha dowladeed, waa guriga la degan yahay.
Xafiiska dowladda miyaa la isla tagaa?
Arrintaas markay soo badatay, waxaan ka shaqeeyey inaan uu xaqi raadiyo si aan shaki iyo wax lamida arrintu aan u noqon. Runtii ilaa 7 sana reer lahaa, waan dee dumaro iyo qoysas qabay oo waxaan oo kale weligay ma arag.
Salax ka dhig.
Dad dhacdooyinka noocan oo kalena weli ima soo marin runtii. Si gaara haddaan u xuso,
Dhakhtar Timajilo.
ninkaasi gurigaygii baan ugu tegay isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin.
Okay. I'm going in a minute. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Maanta way dhaaftay salaan sheekadu. Waataan hore idinku sheegayoo TikToka suuqa sayladda iyo social mediaha suuqa sayladda wixii lasoo dhigeen falanqeyn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, si habboonoo qurux badan oo aan maaragtay turxaan lahayn ayaynu u falanqeyn doonaa haddii Lahay ka dhigo. Ninkan magaciisa waa kaynoo sheegay, hebel hebel hebel, maba xasuuste ayuu yidhi baa la yidhaahdaa. TikToka, Facebooka, YouTube-ka, cross the social media wuu haystaa. Waayahay, ninkan waa falaysa taaf carabiga yaabaa iga lumaya, ii sheega wax yaraan ku idhaahdo. Ninkan waa mucjisatun min almucjisiyaat baan u malaynaya. Waxa uu sheegayo wax dee macquula ma aha. Anigu kulley aragtidayda haddaan iskortaago macquul maaha. Number one, wuxuu yidhi xaaskaygii baan ka shakiyey, dad baa igu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, and then waxaan igu imi ninkii ku dhex jira sariirta hurdadeeda jooga baan igu imiyo yidhi plumber baan hay amba waxbaan ka shaqaynaya. Ninkii gabadhiina ay la joogto. Ileen in Allah xubi xaq, in xaqa laga hadlo weeyaan. Maxaa markaa reasonka keenay ninka naagtaadii oo gurigii wax laga sameynayo, ninkii hurdada iyadu say horta u geli kartaa? Haddaan meesha dee horta gabadhii aqalkayga nimanka aniga jaarba hareerahayga ka telefoonan haystaa keligay. Hadduu qof guriga sameeya ii yimaado, albaabkan furtaa, albaabka dabadda waan furtaa. Nin hadduu yimaado, inta badan annaga counciladu waxay soo diraan rag. Dadka kale markaad u yeelanaysa privatekaana waa rag waxa wax sameeya. Albaabkan furtaa, ka gardenka dambena waan furtaa, kaa horena waan furaa. Telefoonka qof baan kula hadlaa, maba dhigaba haddaan guriga cidi joogin. Telefoonka qof baan raadsadaa, la hadla. Qofkaas waxaan tusayaa qofkan inaan lay ogyahay guriga laga sameynaya, waana in anigu sheego guriga baa laga sameynaya, qof bay la jooga, waa inaan yacni aan meel xitaa hadday wax dhacaan aan ka boodi karo aan haystaa. Horta taasi dee anigu ma garanayo gabadh la gashay ninkii hurdada la gasho sameynayo wax tus tus ka sabax. At the same time markuu ninkii yimaaday, war bal ninkii dee ninkana wax sameynaya orod u gal oo eeg. Halka horta waxba iska qardhaafsan. Waxa kaloo isqardhaafsan, waan dabagalay oo waan dabagalay oo waan dabagalay. Maxaa dabagalka? Ma qof kuu shaqaynayay buu ahaa? Maxaa waa xaaskaagii, maxaa dabagal keenay? Ma qof kuu shaqaynaysay ahayd? Markaad shakiday ee aad shakiday, maxaa dabagalka sugaysa? Ma buugaad qoraysa? Ma research baad samaynayso? Buug baad qorayso? Cilmi baad baadhaysa? Niyow, anuu sheekadan ninkan waxbaa siya. Ninkan ama prank buu inoo sameynayaa ama xagga maskaxiyan baanu caafimaad qabin. Aan sii dhegeysano, idinkaa yaabaya. Hodheel bay tageen buu yidhi. Hodheelka maxay ka doonay? How did he know inuu hodheelka tago? Teeda kale waxaan idin sheegayaa hodheelada wadanka Somaliland ka jira. Anigu mar baan degay, joogay Somaliland 2 bilood oo adigu oo wax dhiman baan joogay. Hodheel baan deganaa. Hodheelka laguma soo daynayo nin.
Laguma soo daynayo nin, receptionka ma soo dhaafi karo nin. Iska daaya dee in lagu yidhahdo idinkoo wada socda haddaad u tagtaana, waxaa lagu leeyahay intooda badan, anigu kolleyba intaan ogahay, waxaa lagu leeyahay ma sidataa dee warqadii aad isku gursateen kaan nin iyo naag, anagu xaaraana ka karayn mayno hodheele. Marka hodheelkuma hodheelay seexanayeen baa mise waa tolo hodheelay wax ka cunayeen? Horta hodheel seexanayay hadday tahay, aniga carruurta walaalshay dhashay layma soo daynaynin, qof kale layma, xitaa dumarka layma soo daynaynin. Inamada receptionka ila soo hadlaya, qof baa hoosta kuu jooga. Marka dumar waa lagu soo daynayaa xaqiiqatan, oo dumar waa laiska soo daayay, laakiin rag laguma soo daynayo. Anaa hodheelada Somaliland saasaan ku aqaan. Wadan kastoo muslimnana waa sidaas. Nin iyo naag markay wada socdaan, ile wadanku waa islaame, nin iyo naag markay wada socdaan dee waa in maxay ahayday haddii alaba idmaayo la weydiiyaa dee sharciga isku qabeen. Bal aan eegno, ina sii dhegaysta. Sheekadani waa sheeko aada iyo aada iyo aada u weyn,
Aan xiriir u noqotay weliba dadka kale oo markaa nala socdayna ay nala ogaayeen.
sheeko xun weeyaan. Disaster to disaster.
Arrintii markaan baaris dheeraad ku sameynay, ninkii waxaan ogaanay markaan hore ninka maanaan garanayn.
Baaris dheeraada ku sameeya yaa u dirsaday
Waxaan ogaanay ninku inuu yahay nin xafiiska wada shaqeeyaan xafiiska sirdoonka qaranka, waana ninka magaciisa lahada Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Aar.
gabadha. Bilaayo
Waa wuxuu la taliyo u yahay jananka ciidanka sirdoonka.
haye
Habeenka waxaa noogu sheegay, isaguna igu sheegay markaan waxa guriga ku keenay oo maqsinkayga hurdada soo geliyey, waxaan ahay farsamayaqaana, waxbaan sameynayay, laakiin anugu maan garanayn waqtiga. Kadib baan si ogaaday. Arrintii way sii socotay ilaa iyo marar kale oo marar kale ka dambeysay oo aniguna dareenkaasi aan qabay aan ogaaday in hudheelo magaalada Hargeysa ku yaalla ay xaaskayga iyo ninkaasi wada galeen, iyagoo sheegan inay isqabaan.
min aayaati.
Hudheelkii caddayn baan kasoo qornay, boolis baan geynay, waxaan kiisaska baan soo oognay. Waxaan aragnay de ninkaasi inuu sameeyey iyo de gabadheedaas inay sameeyeen waxaan shareecada Islaamka iyo akhlaaqda biniaadamka midnaba ku habboonayn. Markii dambe waxaan u bandhigay hay'adaha ay khusayso ee amniga, xeeraalinta iyo maxkamadda. Hase ahaatee 4-tii bisha 12aad, bisha iminkaan ku jirno, ayaan dacwad ka furtay xeeraalinta, dacwaddaas oo aan ku caddaynayo in dhaqmada noocaasi ahi ay ka jiraan gurigaygii, islamarkaana ninkii iyo gabadhii ay mar walba wada socdaan, oo xataa khilaafkii annagana saameeyey oo gurigaygii khatar galay weyn.
Wuxuu yidhi khilaafkii baa xitaa annaga na saameeyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal sheekada ka sheekeeya Soomaali Maxamedi. Wuxuu yidhi xitaa khilaafkii baa annagana saameeyey, inay ninkiiyo naagtii mar walba isla socdaan, oo xitaa khilaafkii annagana saameeyey. Ma nin naagtaadii oo nin la socota ayaa khilaaf ku saameynaya? Stagekaaba maxaa ku gaarsiiyey? Maxaaba stagekaaba ku gaarsiiyey ood nin naagtaada uu nin ku raaco amba xaaskaaga uu nin ku raaco oo khilaafka adiga ku saameeyo kusoo gaadhay? Maxaaba horta stagekaaba niyo ku gaadhsiiyey? Teeda kale, markaad ka aragtay inay gabadhaadi waxaa samaynaysid, booliiska maxaa kugu watay inaad booliiska tagto? Number one. Maxaa kugu watay inaad booliis u yeedho? Maxaa kugu watay? Number one. Maxaad baadhaysay? Maxaa kugu watay inaad haddii Allaba idmaayo aad niyahow ahayn aad hodheelka tagtood waraaqa kasoo qorto? Ma dalaqtu 3 4 6 intii laysku furayo dhan maad isku raacisid? Haddaad shakiba meeshiiba yimi, sharafi dhima tahay. Niyow, shaki hadduu meeshii yimi, sharafi dhima tahay, samad garanin. Markaa there is no point aad usoo tagto dhulkan boo tagto, aad saxaafadda isugu yeedho, aad tidhaahdo warkan meel walba ha gaadho. Maxaan ka faa'iideynaa markuu meel walba gaadho? Maxaa laga faa'iidayaa? Ceebtii aday kugu soo noqonaysaa, gurigaagay kusoo noqonaysaa, caruurtaaday kusoo noqonaysaa. Adiga nankii waa tan meel walba saasaa lagu warfinaya, waa anaga anagu xitaa kusoo qaadanay kaa hadlayna. Maxaa markaa anu markaa waxaan kala garan waayay ninkan inuu xanuunsanayo oo xaalad xanuun jirto. Horta baraanka ma samayn karo oo qof xaaskiisa waxaa ku samayn karaa ma jirto, odhan karo naagtaydii baa maaragtay dee waxaadiya waxaa samaynaysa. Laakiin xaalad caafimaad inay jirto ayaanu malaynaya, xaalad caafimaad darro ahi inay jirto ayaanu malaynaya, lainahu qof miir qaba oo hagaagsan intaasoo dhanba ma geli karaba baaritaanka intaa leegba. Nin kastoo damiirkiisu zero yahay ma ogola naagtiisa inuu intuu shakiyo boolisiyo. Ma guri buu dhisanayay? Muxuu ka doonay booliiska? Ma maxkamad buu soo xaqiijinayay? Muxuu ka doonay? Ilahi baan idinku dhaarshay, waa xaaskaagii, waxay meeshu sariirtaadii weeyaane, ma sariirtaadaad xaqiijin u raadinaysay? Maxaad researchkaad sameynaysay iyo baaritaankaad sameynaysay maxay ahayd niyow? Ma buug baad noo soo qoraysay? Yaa ma buug baad qorayso? Qof dhintay baad buug kasoo qorayso, waxaad raadinaysay gabayadiisii iyo suugaantiisii iyo amuurihiisii iyo afaarihiisii. Niyahow, Adaan kuu dhibay. Common sense annaga wax maskaxda gala nagula hadlaa leeyahay hadiikum. Inankani wuu xanuunsanaya, ehelkiisa iyo aqrabkiisu ha qabtaan, Qur-aan ha saaraan. Hadday xitaa xaqiiqo tahay sheekadani oo ay jirto, Ilaahay baa naga og, laakiin hadday xaqiiqo tahay oo jirto, xitaa oo jirtaba, timekaa uu siiyey baabaanu ku caafimaad qabinba, baaritaankaa uu galay baabaanu ku caafimaad qabinba. Caafimaad ma jiro, ma jiro. Aniga sida iiga muuqata, qof kasta maxaa telefishin lala soo hor fadhiistaa? Ilahay baan idinku dhaarshi. Ma naagtaydii, xaaskaygii aan qabay baa nin ugu shakiyey, gurigaygu yimi, wuu baxay, waan ka daba baxay, baaritaan baan sameeyey, sheekada igu soo noqnoqotay. Waa xaaskaagii, yaa xaaskaagii iyo walaashaa iyo hooyada, saddexdaas iyo inantaada, afartaas dumar ee caarka ah joog ma galaan. Wax la baadhay iyo wax la sugsugay iyo gudhuudaas ma galaan. Sheekada halkaa way ku gowrac. Haddaybay sheekadu halkaa gashay, wadba annagii bayna saamaysay buu yidhi. Aniga marka iga yaabisay waa waxa waa maxa maxaa saameynba? Waabad saamaysan tahaybe, mas inay ku saamaysaad sugaysaa? Waabad iska saamaysan tahayba, iska kaa saamaysatayba, saamaysayba niyo aniga naga taa cayaarta. Ilahan kugu dhaarinay, ninka ha loo tago, dadkiisii ha qabtaan. Soomaali Maxamede, cayaarta ha la iska daayay akhi. Ninka ha loo tago, hala baaritaan culus ha lagu sameeyo. Mooyi dhanka iyo dhanka mid aniga iyoba garan maayo, kulleyba u qalooqaa, laakiin hadalkunbaa muhiima inaad maqashaan. Yaa marka waxaan leeyahay arrintan iminka waad arki doontaan berritay mid waliba odhanaysa anigayga baan dabagalay, nin walibana odhanaya naagtayda baan dabagalay. Waa waddo inagu furantay oo cusub, waddo jadiida oo inagu furantay weeyaan. Maalin dhow baa kamarada lays wada daba qaadanaya. Maalin dhow mid waliba saxaafadda u yeedhaya, saxaafadan iyaduna baaba'day ee quruntay ee iska soo raac. Waar markaad waxaasoo kale soo daynaysaan, waxba idiin dhiman. Nin baa naagtiisi dabagalay, dee naga tag, danahagaad u dabagashay baa tidhahdaan. Maxaa waxaa kasoo daynaysaan? Arrinta saxaafadan isugu yeedhay waa wasiir fadhiya miiskiisii oo le maanta xadhig baa la xadhig, waa meel heblaaya lasoo xadhig jaraya, oo saxaafadii u yeedhay, waxbuu dowladda ka sheegay. Ninkan dowladdan uu shaqeeya, tal dadka dowladda lagu shaqeeya maskaxdooda ma la baaraa? Dhakhtar ma lasoo mariya? Ya marka la baar, Allah hayaay, ninkaasoo horta haddaad xanuunsanayso inaad Ilaahay ku caafiyo, haddii aadan xanuunsanayninna kolley caafimaad anigu u malayn maayo sheekada inay ka jirtay. Ehelkaaga, ehelkiisa waxaan leeyahay, ehelkiisoo gurmad degdega baa laydinka rabaa. Inankan inaad Qur-aan saartaan, cilaaj geysaan ama gurigiisa ugu yeedhaan Qur-aan. Gabadhaasna ha iska furo, ha iska tagto, hadday wax qabtay haddaanay wax qabinba. Wasalaam maca salaama ha layska yidhaahdo. Ninkan kale uu leeyahay waxbuu farfareeyey oo uu shoobingaraystana, isaga iyo allihiisay ku qalladan tahay. Marka arrintan waxa weeyaan arrin mucjisat min almucjisiyaada, bimacnaa kalima. Soomaali Maxamedi, this is serious. Ha laga fiirsado waxyaabahaasoo kale marka lasoo gudbinayo, saxaafaddu ka hadlayso. Saxaafadda waa in iyada tallaabo sharciga laga qaada, laina waxaasoo kale inay noo soo dayso waa maxay? Waa foqal sharc. Ya marka mucjisatin min almucjisiyaat, suuqa saylada social mediahu balaayo dhan buu inoo keenay. Allaahuma najayna saan yeella hadda waa tane. Warbar, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.